Aabbuhu waa tiirka ugu weyn ee qoyska, isaga ayaana caruurtiisa ilaaliya, mana ogolaadaan in wax dhibaato ah ay soo gaarto caruurtiisa, qofna uu waxyeeleeyo. Laakiin bal qiyaas haddii dhibaatada iyo masiibada ayba ka timaado isla aabbaha, isla qofkii la rabay inuu ilaaliyo caruurtiisa, markaasi maxaa la sameynayaa? Qisadeena maanta waa qiso aad iyo aad iyo aad u murugo badan, u xanuun badan, yacni xataa qofka uusan suuraysanaynin. Balse intaan u gudagelin qisadeena, asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay channelkeenu kaa soo arbaxo, fadlan like iyo share iyo comment iyo subscribe ba nagu dhiirigeli. Adiga waxba kaama dhibaysa, anigana wax badan bay noo qabanaysaa. Qisadeena aan isla bilaabano. Qisadeena maanta waa qiso qalbi taabad ah oo aad u xanuun badan, aadna ay u adag tahay in la rumaysto inay dhacdo, in dhacdo sidan oo kale ahi ay ka dhacdo dal islaam ah ama dalalka carabeed. Waxaan maqalnaa sheekooyin noocan oo kale oo ka dhaca dalalka reer galbeedka. Markaasna waxaan iska dhahnaa suurtagal maahan inay waxaan ay dhacdo. Laakiin qisadeena maanta waxaan ku ogaaneynaa inay jiraan adduunkani dad soo maray dhibaato xataa aanan suuraysan karin anaga inay nagu dhacdo, iska badaa ama dhacdo noocaas oo kale aan goobjoog u ahaanay, xataa maskaxdeena inay aqbasho aysan macquul ahayn. Fadlan qisadeena aan isla bilaabano. Qisadeena maanta waxay dhacday sanadii 2010-kii. Qisadani ama kiiskani wuxuu dhacay sanadkii 2010-kii, wuxuuna ka dhacay dalka Urdun ama Jordan sida u taqaaniinba, gaar ahaan magaalada Asarqa. Waxaana halkaa ku nooleed gabar lagu magacaabi jiray Badiica. Badiica waxay dhalatay sanadii 1991-kii, waxayna la nooleed qoyskeeda, hooyadeed, aabaheed iyo caruurta la dhalatay. Aabaheed waxaa la dhihi jiray Maajid, wuxuuna ahaa nin 48 jir ah ama 48 jir ah, oo wuxuuna ka shaqeyn jiray ninkani, wuxuu ka shaqeyn jiray meelaha alxanka oo biraha lagu alxamo. Dadka dhexdiisana wuxuu ku lahaa sumcad wanaagsan oo dadku waxay u arkayeen qof wanaagsan. Qof walbana wuu jeclaa. Dadka is yaqaaneen waxay yacni ka aaminsanaayeen inuu yahay ninkani nin sumcad wanaagsan oo maxbuub ah oo la jecel yahay. Waxaana lagu tilmaami jiray nin akhlaaq leh oo edeb badan. Xitaa mararka qaar masjidka ayuu imaam ka noqon jiray oo dadka ayuu salaada oo tujin jiray. Sidaas daraaddeed dadka oo dhan waxay u arkayeen Maajid inuu yahay nin wanaagsan oo sumcad fiican leh. Intii u dhexeysay sanadihii 2005-tii ilaa 2006-dii, markii ay Badiico gaadhay da'da 15 jirka, ay qaangaartay, ay noqotay gabar weyn, ay kasoo muuqdeen calaamadihii dumarnimo, astaamihii dumarnimo, ee maasha Allah noqotay, ee gabar weyn ay noqotay. Aabaheedii wuxuu bilaabay inuu ku fiiriyo indho akhlaaq xumo ah. Wuxuu bilaabay inuu u dhadhawaado gabadhiisii. Markii hore yacni wuxuu sameyn jiray wax gabadha shaki gelinayo, yacni ay is leedahay aabbahaaga si qaldan miyuu kuu taabanayaa mise waa ka waalidnimo. Laakiin wax walba tartiib tartiib ayay isku bedeleen. Odaygii marba markii ka dambeysay wuxuu bilaabayay inuu gabadhiisa si dhaqan xumo ah uu kula dhaqmo. Gabadhii maskiinta ahaydna waxay bilowday inay ka baqdo aabaheeda, ay markii ay aragtay qolkay isku soo xirto, mana ay garanaynin wax ay sameyso. Laakiin ninkii aabaheed ahaa Badiica wuxuu bilaabay gabadhiisa in si qaldan uu u taabto, si qaldan uu u eego, ilaa ugu dambeyntii uu bilaabay inuu gabadhiisa uu ku xadgudbo, weliba xadgudub jismiyeed ah, uu kufsado gabadhiisa. Gabadhii waxay is dhahday, haddii aan hadlo oo aan dhaho aabahey ayaa i faraxumeeyey, yaa i rumaysanayo? Dabcan cidna cidna ma rumaysanayso. Sidaas ayayna u aamusneyd muddo dheer. Arrintiina waxay gaartay ilaa iyo heer xun. Aabihii wuxuu bilaabay inuu si joogto ah uu gabadhiisa uu u kufsado. Ilaaha ka magangalnay. Gabadhiisii ayuu gabarnimadeedii gacantiisa uu ku dhaafiyey, sharafkeediina gacantiisa ayuu ku burburiyey. Laba qofka gabadha sidaa ula dhaqmayo waa ninkii ahaa inuu ilaaliyo oo mas'uulka ka ahaa.
Markii ay Badiico u adkeysan weysay dhibaatadani ku socota ee maalinba maalin ka dambeysa ku siyaadayso, dabcan naf ahaan way u burburtay, maskax ahaan way u xanuunsatay. Waxay isdhahday bal hooyada u tag ee waxaa laga yaabaa inay ku caawiso. Ugu dambeyntii Badiico waxay isdhahday hooyada u tag oo arrinkani la wadaag, waa intaasoo ku caawisaaye, ay kaa difaacdaa ninkan arxan darada kuula dhaqmayo oo muddada dheer yacni sida foosha xun kuula dhaqmayay. Intaan ka badanna uma dulqaadan karo dhibaatadan, mar dambena ma awoodo inaan yacni noloshan foosha xun leh aan kusii noolaado. Ee hooyada u tag, waa intaas ay ku caawisaaye. Waxay u tagtay hooyadeeda, waxayna uga warantay wax kasta oo aabaheed uu ku sameyn jiray ilaa 15 jirkeedii, ayadoo faahfaahsan ay wax kasta u sheegtay. Laakiin hooyadii maxay samaysay? Ma aysan difaacin hooyadii gabadheeda, xataa waxayba dhahdaba aamus oo cidna ha u sheegin. Hooyadu waxay ahayd qof daciif ah oo ka baqa ninkeeda, waxayna ku dhahday gabadheeda, waa aabbaha, wuu xanaaq badan yahay, mana awoodo inaan aniga ka hortago ama aan kaa difaaco. Ilaahay dartiis arrintan isaga aamus ee cidna ha u sheegin, yacni dhibaato intaas leh hanoogu ekaato, dhibaato kale hanoo keenin. Kadibna ninkii arxanka darnaa ee aabbo isku sheega ahaa wuxuu ogaaday in xaaskiisa ay wax walba ogaatay. Markii uu ogaaday inay xaaskiisa wax walba ogaatay, inuu isku xishoodo iska daayay, xaaskii ayuu garaacay, wuuna u hanjabay, wuxuuna ugu dhaartay haddii aad cid u sheegto, wuxuu dhahay, waan ku furayaa. Hooyadiina in la furo daraaddeeda ayadoo ka baqayso ayay arrinkii ku aamustay, ayna gabadheedii ku fiirsanaysay dhibaatadii ay maraysay. Xataa waxaa la sheegay in ay maalin hooyada indhaheeda ku aragtay asagoo odaygii kufsanayo gabadhiisa. Markaas ayuu ugu hanjabay inuu dili doono ayada iyo caruurteedaba haddii ay sirtaas bannaanka u baxdo. Wuxuuna ku yidhi haddii uu qof ogaado waxa dhacaya, waan idin wada dilaya adiga iyo caruurtaada oo dhan. Dhanka kale, Badiico waxay ku nooleed noloshii silaca iyo xanuunka ahayd muddo dhan 5 sano. 5 sano ayuu aabaheeda si joogto ah u kufsanayay. Intaana waxaa dheereed wuxuu ka mamnuucay inay bannaanka u baxdo. Meesha keliya uu u oggolaa inay aado wuxuu ahaa madarasada. Meel kale ma aysan tagi karin. Ugu dambeyntii waxaa la gaaray sanadkii 2010-kii. Sanadii 2010-kii markii la gaaray waxaa dhacay arrin ay cidna aysan filanaynin. Badiica waxay qaaday uur. Uurkaasina waxaa lahaa aabaheeda. Soo arrin mucjisaa maahan? Xilligaasna Badiica waxay ahayd 19 jir. Markii ay ogaatay inay uur leedahay, isla markiiba waxay u tagtay hooyadeeda, waxayna u sheegtay wixii dhacay oo ah inay uur leedahay. Hooyadii aad bay u naxday, waxay bilowday inay oydo ee wejiga iska garaacdo ayadoo dhehayso yaa weylii hoogayga iyo ba'aygiyo, ayadoo la yaaban in gabadheedii ay uur qaaday, uurkanay u qaaday aabaheeda. Laakiin haddii sida runta ah wax loo fiiriyo, arrintani ma ahayn wax cusub oo hooyada wax cusub kuma ahayn in gabadheedii hore ugu sheegtay inuu aabaheeda uu kula kacayo yacni falal anshax xumo ah. Hase yeeshee hooyada markaas wax tallaabo ah ma aysan qaadin. Haddaba maxay tahay waxa lala yaabo ee hadda hooyadu ooynayso? Maxaa hadda keenaya inay hooyada oyso ayadoo og, ayadoo uur iyo wax ka foolxunba la filan karay? Hooyadii way carartay, waxay u tagtay ninkeedii, waxayna ku dhahday wax kastoo aad gabadhaada ku samaysay kadib hadda waxay kuu leedahay uur ee maxaan sameynaa? Markii uu aabihii maqlay warkaasi wuuba cabsadayba. Muxuu ka cabsaday? Cabsi Ilaahay maahan oo Ilaahay kama uusan baqaynin. Wuxuu ka cabsaday gabadhiisa uur leh dadka markay arkaan waxay dhihi doonaan, oo sumcadiisa iyo sharafta uu bulshada ku dhex lahaa wixii ku dhici doonto ayuu ka cabsaday. Isla markiiba wuxuu galay qolkii ay Badiico ku jirtay, wuxuuna bilaabay inuu si arxan darro ah u garaaco gabadhii yareyd. Feerka, laadka, jirdil nooc walba ayuu u geystay. Kaliyana wuxuu ka garaacaya ama uu ka beegsanaya waxay ahayd caloosha si uu ilmaha uga soo dhaco. Si kastuu u garaacay gabadhii, ilmihii ama uurkii ma uusan soo dhicin. Badiicana waxay gashay xaalad aad u adag, murugo, Quus. Dhowr jeer ayay isku dayday xataa inay isdisho, way u suurtageli weysay. Maalin maalmaha kamid ah xitaa waxay damacday inay cabto sunta cayayaanka lagu dilo si ay nafta isku dhaafiso, waayo waxay ku jirtay waqtigii ugu xumaa ee qof bini'aadan uu maro ayay ku jirtay. Inkastoo isdilka uusan xal ahayn, laakiin hooyadeedii ayaa kasoo gaartay oo ka celisay suntii ay cabaysay, oo hooyadii ayaa ka hor istaagtay. Run ahaantii dhibaatadii ay gabadhani soo martay waxay ahayd mid aad u culus. Marka hore gacmo gacmeen, dabadeed kufsi joogto ah, kadibna uur, ugu dambeyntiina garaacis lagu doonayo in uurka looga soo rido. Muddo kadib caloosheedii way sii weynaatay, waxaana soo muuqday astaamihii uurka oo waxay gaadhay gabadhii 5 bilood. Markaas ninkii aabbe isku sheega ahaa yacni xal ayuu raadiyey, xalkaas oo uu rabo inuu gabadha uurka ka soo rido asigoo aan wax isbitaal ah geynin. Kadib telefoonkiisa ayuu soo qaatay, wuxuu galay internetka si uu u raadiyo hab uu yacni uu kusoo rido uurka, uu kaga takhaluso uurkan. Intii uu baarayay wuxuu helay yacni page oo yacni sharxayo sida qaliin loo sameeyo, qaliinka weliba uur ku jirta sida loo sameeyo page lagu sharxayo ayuu galay. Ninkii wuxuu soo qaatay note ayuu soo qaatay, wuxuu qortay step-yada la marayo, qalabka loo baahan yahay iyo wax walba oo qofka qaliinka uur jiifta uu sameynayo uu u baahan yahay ayuu note ku qortay. Kadibna wuu baxay, farmashiye ayuu tagay, wuxuuba soo iibsadaybo dhammaan agabkii, qalabkii looga baahnaa qofka sameynayo qaliinka, daawooyin, cirbado. Yacni odagan wuxuu rabaa inuu gabadhii yareed uu qaliin ku sameeyo si uu yacni uur jiifta caloosheeda ku jiro uu usoo saaro. Markii uu soo iibsaday qalabkii oo dhan ayuu guriga kusoo laabtay. Markii ayuu go'aansaday inuu fuliyo qorshihiisii. Wuxuu u yeeray xaaskiisa, wuxuuna ku dhahay: "Caruurtaada qaado, guriga ka bax, reerkaagii aad. Maanta adiga caruurtaada guriga idinkuma arki karo ilaa gabadha Badiica ah maahane. Gabadha Badiica ah waa inay guriga joogtaa." Hooyadiina sida caadada ahayd way u hoggaansantay amarkiisa, caruurtiina way kaxaysatay, waxay aaday gurigii reerkeeda. Gurigii markuu cidla noqday ee asiga iyo Badiica oo kaliya ay kusoo hareen, gabadhii ayuu wuxuu siiyey daawada hurdada. Dadka markii la qalayo waa la suuxiyaa, laakiin gabadha wuxuu siiyey daawada hurdada. Markii ay gabadhii ay miir beeshayna, gabadhii wuu soo jiiday, jikada ayuu keenay, dhabar dhabar ayuu u seexiyey, lugaheedina wuu isku xiray. Dabadeedna caloosheedii ayuu wuxuu mariyey dareere ayuu mariyey oo lagu kabaabiyeynayo qaybtaas uu rabo inuu qaliinka ku sameeyo si aysan xanuun u dareemin. Kadib ninkii alxamiistaha ahaa ee meelaha biraha lagu sameeyo ka shaqayn jiray wuxuu isu bedelay dhakhtar qaliin. Kadibna wuxuu soo qaatay mindidii qaliinka, wuxuu jeexay caloosha gabadha asigoo raacayo qaabkii uu page-ka kasoo akhriyey, qaabkii uu internetka kasoo bartay asigoo raacayo. Kadibna uurkii markuu uu jeexay gabadhii, wuxuu isku dayay inuu helo uur jiiftii ama ilmihii yaraa. Kadibna si qaldan ayuu uur jiiftii uga soo saaray gabadhii. Markii uu soo saaray uur jiiftii ama ilmihii yaraa ee caloosha ku jiray, wuxuu isku dayay inuu calooshii uu tolo. Gabadha caloosheeda inuu tolo isku dayay, laakiin wuxuu ku tolay dun iyo cirbad caadi ah. Dun iyo cirbada lagu tolo dharka ayuu ku tolay. Intaas kadibna meesha ayuu ka baxay. Muddo yar kadibna markii uu kusoo noqday jikadii si uu u arko xaaladeeda, wuxuu arkay inay weli dhiig baxayso oo dhiig badan uu ka socdo. Wuxuu isku dayay inuu dhiiggii joojiyo, faashada ayuu dusha ka soo saaray, calooshii ayuu faashad ku duuduubay, laakiin waxba way ka tari weyday oo tolitaankii uu sameeyey waxay ahayd mid gebi ahaanba qaldan. Markii dambe wuxuu keenay bun, yacni wuxuu keenay qaxwe ayuu keenay, wuxuuna ku rusheeyey nabarkii asigoo moodaya in dhaawacaasi uu xirmaayo hadduu uu qaxwaha ku rusheeyo. Dabcan taasina wax faa'iido ah ma aysan lahayn, dhiiggiina ma uusan joogsanin. Kadib gabadhii wuu qaaday, qolkeeda ayuu geeyey, sariirteeda ayuu ku seexiyey. Markaas ayuu telefoon wuxuu u diray xaaskiisa, wuxuuna ku dhahay: "Soo dhaqso, soo dhaqso, waan wareersanahay, mana garanayo waxaa sameeyey, gurigii dhaqsiimow." Hooyadii markiiba guriga ayay kusoo laabatay. Markii ay gashay jikada aad bay u argagaxday.
Dhiig ayaa daadsanaa meel kasto. Waxay kaloo aragtay bac uu ku jiro uurjiiftii ama ilmihii yaraa ee gabadha caloosheeda ku jiray oo gees yaala. Markii ay u gudubtay qolka gabadheedana waxay aragtay gabadheedoo sariirta saaran, xanuun daran la il daran oo taahaysa. Hooyadii waxay ninka ka codsatay inuu gabadhiisa, yacni inuu gabadha oo degdeg ay isbitaal ugu qaadaan, laakiin wuu diiday. Halkii uu gabadha badbaadin lahaa, wuxuu qaaday bacdii uu ilmaha yar uu ku jiray iyo qalabkii qaliinka uu ku isticmaalaya, wuxuuna ku tuuray weelka qashinka ayuu kusoo tuuray ee guriga banaankiisa yaala. Kadibna wuxuu xaaskiisa ku amray inay nadiifiso mindidii uu qaliinka ku sameeyey, meeshii uu gabadha ku qalayay, dhulkii dhiigga lahaa. Hooyadiina sida caadada ahaydba way u hoggaansantay amarkiisa, waxayna gashay inay nadiifiso gurigii halkii gabadheeda oo dhaawac ah oo taahaysa ay ka badbaadin lahayd. Hooyadii waxay iska gashay nadiifinta guriga. Ninkii aabba isku sheega ahaana guriga ayuu iska dhex joogay. Intaas oo dhan markay dhacayeen, Badiico qolkeeda ayay dhex jiiftay, way dhiig bixaysay, xanuun darana hayay, caloosheeda way jeexneyd, si aan xirfad lahayn ayaa loo tolay, duni cirbad caadi ah lagu tolay. Halkii gargaar loo raadin lahaane, waxayba ku mashquuleenba inay yacni guriga nadaafiyaan si ay raadadka ay u tirtiraan. Gabadhiina meesheeda ayay ku xanuunsaneyd ilaa ugu dambeyntii ay ka geeriyooto, Allah u naxariistee. Islaantii markii nadaafadii soo dhamaysay ayay waxay u imaatay gabadheeda, waxayna aragtay gabadhii yareed oo dhimatay maskiinta. Markii ay aragtay in gabadheedii ay dhimatay, islaantii qaylo ayaa afka furatay, ooyin. Qayladeeda xitaa waxay gaartay deriska. Deriskii ayaa isku yimaaday, deriskii ayaa isku soo baxay, waxayna iskugu imaadeen albaabka gurigooda ayagoo albaabkii garaacaya oo leh, maxaa idinku dhacay? Maxaa idinku dhacay? Fura albaabka, maxaa idinka qaldan? Maxaa keenay qayladan? Laakiin iridii way furi waayeen oo way ku dhageysteen dadkii deriska ahaa. Dadkii deriska ahaana qayladii darneed ee maqleen daraaddeeda, mid ka mid ah deriska ayaa booliskii wacay. Booliskii ayaa degdeg u yimaaday. Markii albaabka lagu garaacay ay furi waayeen, albaabkii ayay ku jabiyeen booliska. Markii ay gudaha soo galeenna waxay indhahooda ku arkeen masiibadii meesha ka dhacday iyo weliba goobtii dembiga lagu galay. Isla markiiba Badiica booliska Badiica waxay u qaadeen isbitaalka. Xilligaas ayay hooyadii booliska u sheegtay in ninkeeda uu yahay qofka dilay gabadhooda. Markiiba aabihii waa la xiray, waxaana loo qaaday saldhigga booliska su'aalo si loo weydiiyo. Intii lagu guda jiray baaritaankana wax walba wuu qirtay. Dambiyadii uu galay oo dhan wuu qirtay, wuxuuna qirtay inuu gabadhiisa faraxumeeyey, marar badan uu kufsaday, markaasna uur ay u yeelatay, kadibna uu rabay inuu uur ka soo saaro ama uu dilo, kadibna uu qaliin ku sameeyey. Markii meydka Badiica la geeyey isbitaalkani si baaritaan caafimaad loogu sameeyo oo meydka loo baaro, waxaa la ogaaday in sababta geerideedu ay ahayd dhiigbax aad u daran iyo in la qalay ilmagaleenkeeda. Sidoo kalena waxaa la xaqiijiyey in ilmaha caloosheeda ku jiray laga soo saaray oo ilmo yar oo 5 bilooda laga soo saaray caloosheeda. Kadibna waxaa aabihii si rasmi ah loogu oogay dacwad ah dil ula kac ah, kufsi, soo ridid uur si sharci darro ah. Dacwadii maxkamadda kadibna waxaa lagu xukumay odaygii icdaam oo dil weliba daldalaad ah. Xataa haddii yacni xukun dil ah lagu xukumo, xataa kuma aysan filneyn odaygaasi mujrimka ah oo dilka wax ka badan ayuu u qalmay. Yacni ilmihiisa yaraa oo adduunka sababtiisa ku imaaday ayuuba nolosha ku ciqaabay. Si kastaba ha ahaatee, kahor intaan xukunka dilka ah lagu fulinin, isagoo xabsiga ku jira ayuu bilaabay inuu ka cabto xanuun caloosha ah uu ka cabto. Waxaana loo qaaday isbitaal. Baaritaanadiisana waxay sheegeen inuu qabo kansarka caloosha, wuuna istaahilay in kansar iyo wax ka daranba uu ku dhaco. 2 toddobaad gudahoodana xaaladiisii way sii xumaatay. Ugu dambeyntiina wuxuu u dhintay kansarka caloosha ka hor intaanan lagu fulinin dilkii ama xukunkii daldalaada ahaa. Ilaahay ha u naxariisto Badiica marka hore, hana u waasiciyo qabrigeeda.
Sida la sheegay, hooyadiina xabsi laguma xukumin, hase yeeshee way u qalantay hooyada xataa in la xukumo ay xabsi gasho, waayo gabadheeda ayada ayaa ku fiirsatay ilaa heerkan inay soo gaarto, ilaa heerkan ayadaa lasoo gaartay. Yacni haddii odageeda ka baqaysa xataa waxay awooday inay saldhigga booliiska ay tagto ee wax walba u sheegto, gabadhan waa la caawin lahaa, ayadana wax dhibaataa maysan soo gaarin lahayn. Laakiin ayadaa dhahday aamus, haddii kale aabahada wuu xanaaqayaa. Heerkaasna gabadheeda ayada soo gaarsiisay, wayna istaahishay islaantaas xataa in xukun dil ah ayada xataa lagu fuliyo, laakiin wax dembi ah waa lagu waayey. Qof qalaad, yacni qof islaameed oo aan familkaaga iyo dhiiggaaga ahayn hadduu ku dhibaateeyo, yacni arrinkaas waa ka murugoonaysaa. Laakiin markuu ku dhibaateeyo ama dhibaatadaba ay kaaga timaado qof dhiiggaaga ah, sida aabbaha, hooyada ama walaalka ama walaal adiga kula dhashtay, xanuunkay leedahay aad ayay u daran tahay. Qisada inay murugada badneedna halkan ayay ku eg tahay. Badiicana Allah u naxariisto. Ilaa halkan haddaan nala soo gaartay, fadlan channelka kusoo biira, subscribe noo saara, like noo saara, share dhaha, asxaabtaada la wadaaga, commentigana ra'yigiina nogula soo wadaaga. Mahadsantihiin dhammaantiinaba.